Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa Jiheeye oo caan ka ah baraha bulshada, khaasatan dhanka iyo TikTok, ayaa la arkayay shalay asagoo ilmeynaya, weliba ka sheekeynaya waayihiisa adkaa.
Bishii $30. Marka aan soo xasuusto ilina iga imaato wallahi.
Daawade, ka hor intaanan muuqaalka aanan sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Jiheeye waa nin nolosha ka soo maray marxalado adag, balse marnaba muusan ka quusanin. Wuxuuna xusay in waqtiyo adag uu nolosha aad iyo aad meel u hooseysa uu ka soo maray, asaga oo maalintii kaliya heli jiray $1. Jiheeye asagoo ilmada ay ka qubanayso wuxuu sheegay in bishii uu qaato $15,000. Nasiib darro, wax farxad ah weligii muusan dareemin. Sheekadiisa waxayna xasuusinaysaa farxadda dhabta ahi inaysan ku xirnayn lacagta, balse ay ku jirto qanacsanaanta, jaceylka iyo ujeedada noloshaba. Murugada wejigiisa ka muuqata waxay astaan u tahay xaqiiqda dhabta ah ee dad badan ay la kulmaan. Haddii qalbigu uusan faraxsanayn, hantidu wax badan ma bedeli karto. Jiheeye waa tusaale nool oo muujinaya in dadaalka iyo kartida ay keeni karaan guul, balse guusha dhabta ah ay tahay in la helo farxad, deganaan iyo nolol macaan leh. Jiheeye wuu dagaalamay, wuu guulaystay, balse farxaddii uu filayay muusan helin. Tani waxayna baraysaa in qofku uu mar walba u baahan yahay in uu la xisaabtamo nafsadiisa. Fadlan daawade, intaan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad like ii saartid, subscribe-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.